Idan walaalayaal, maantay muxaadarada saddexaad waxaa noogu qoran Sheekh Doctor Saciid Maxamed Faarax. Mowduuca muxaadaraduna waxa waaye meelaha shaydaanku dadka ka soo galo si uu quluubtooda u fasahaadiyo. Idan waa mowduuc runtii aada u weyn, aada u qiimo badan, aynu dhagaha raaricinno, aynu ka faa'iidaysanno. Haddana waxaa kusoo dhoweynayaa wadaadka sheekhana, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadoo dhamme u sugnaatay, guri guryihiisa ka mida inagu kulmiyey innagoo dad islaama ah, caafimaad qabna, amni iyo xasilooni ku sugan. Falahu alxamdu walahu lminna. Mowduucaan jecelahay in sha Allahu tacaala wakhtigaa yare kooban ee laysiiyey inaan kaga hadlo wuxuu ku saabsan yahay madaakhisha ama waddooyinka, xeeladaha uu shaydaanku qofka bani aadanka ah u adeegsado si uu qalbigiisa u fasahaadiyo. Muctamarka cinwaankiisa halkan ku arkaysaan waxa weeyaan alaa bidikri illaahi tatmainu alquluub. Ilaahay wuxuu sheegay in xuskiisa ay maxay xasilooni ku noqoto quluubta. Lama odhanin cagaha, lama odhanin gacmaha, lama odhanin lugaha, lama odhanin keliyaha, laakiin maxaa la yidhi? Quluubta. Marka qalbigu arrin sahlan ma aha. Qofka bani aadamkii macrakadiisa ama dagaalkiisu wuxuu biloobmaa maalinta uu dhasho. Dagaalka bani aadamka iyo shaydaanka ka dhexeeya wuxuu biloobmaa maalinta bani aadamka uu dhasho. Qofku marka uu dhasho oo uurka hooyadii uu ka soo baxo, isagoo ooyayuu soo baxaa. Shaydaankaa gujiya, siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, sidii xadiidkii fi saxiixayn min xadiidi Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu: maa min mawluudin yuulad ilaa nakhasahu shaytaanu fayastahilu saarikhan. Wuxuu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: ilmo waloo dhashaa ma jiro, ilmo dhashaa ilaa aanu uu shaydaanku gujinayo ama si adag uu taabanayo, fayastahallu saarikha, dabeetana isagoo ooyayo qaylinaya ayuu adduunyada usoo baxaa. Ciisa bnu Maryam iyo hooyadii marka laga reebo, labadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhalashadoodii wax qayloo la socotay haba yaraatee aanay jirin. Shaydaanku maskaxdiisu ma yaraa. Adduunyadii baa lagu kala saaray, jannadii baa dushii laga soo saaray, jannadii baa laga yidhi, ayaa Ilaahay ku yidhi ka bax. Qaala fakhruj minha fa innaka rajiim. Ilaahay wuxuu ku amray inuu naarta, inuu jannadii lagu raaxaysanayey ka eriyo shaydaanka. Fakhruj, ka bax baa lagu yidhi. Wa ina calayka lacnatii ilaa yowmi ddiin. Haddana waxaa la sheegay in la nacdalayo ilaa iyo maalinta qiyaamaha. Shaydaanku de waa xaasid. Miyuu jecel yahay keligii inuu baxo, in keligii la nacdalo, ilin keligii la dhibo? Maya. Muxuu sameeyey markaa? Wuxuu galay arrin culus. Wuxuu yidhi: fabicizatika, Ilaahay weynayntaadaan ku dhaaranayaa, low kuwanaad kaga tagtay jannada iyo kuwanaad adduunyada kaga tagtay giddigood waan hallaabinayaa. Lawqiyannahum ajmaciin, giddigood waddada toosan iyo tubta toosan baan ka weecinayaa. Haddana wuu caqli badanya, muxuu yidhi? Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Shaydaankii baa caddeeyey inuu dadka mukhlisiinta ah ee Ilaahay u dhow, ee Ilaahay ka baqanaya, ee ka cabsanaya inaanay intaa ileeg oo dhibaato iyo culays aanu shaydaanku u geysan karayn. Dabeetana Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu u sheegay in isaga iyo inta raacdayba cadaabta la gelin doono, jahannamo ay ku waari doonaan. Markaa horta walaalayaal, culayskaasaa jira. Shaydaanka Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu adduunya in jannadiina uu ka saaro, aakhirana uu cadaabo, lacnadna ugu daro. Si aanu keligii u noqonin, shaqo wuxuu ka dhigtay oo permanent job ah, oonu ka nasanayn, oona weekend ka qaadanayn, oo annual relief aanu ka qaadanayn, oo soconaysa ilaa qiyaamaha, inuu intii uu dadka xayn karayo, uu waxa weeyaan xaggiisa soo weecin karayo, uu jahannamo si loo raaco oonu keligii jahannamo u gelin. Kontaraaga ayuu soo qaatay. Muxuu shaydaanku u doortay inuu bani aadamka qalbigiisa kala dagaalamo?
Muxuu bani aadamka keliyiisa ugala dagaalami waayey? Muxuu bani aadamka beerkiisa ugala dagaalami waayey? Wuxuu ogaaday qalbigu inuu yahay boqorka xubnaha jidhka bani aadamka ah. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, wuxuu nebigu yidhi: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, jidhka bani aadamka waxaa ku sugan xubin, idaa saluxat, hadday toosto, hadday hagaagto, hadday hanuunsanaato, saluxa aljasadu kulluh, jidhka intiisa kalena way hanuunsanaanaysaa. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, haddii waxa weeyaan ay lunto ama ay lunsanaato, ay xumaato, ay kharibnaato, jidhka inta kalena uu kharibmaya. Alaa wahiya alqalb, waa qalbiga. Markaa nebigaa inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh in xubnaha jidhka bani aadamka uu qalbigu ugu qiimo badan yahay, uu boqor iyo hogaamiye uu u yahay jidhka intiisa kale. Markuu ogaaday cadowgii Ibliis in arrintuba ay qalbiga tahay oo mushkiladuba ay tahay inuu qalbi hadduu doonayo, muxuu doonayaa shaydaanku? Inuu bani aadamka hanuunka ka weeciyo, inuu bani aadamka dhibo, soo maaha? Alkeebaa laga dhibayaa? Wuu baadhay, wuxuu ogaaday bani aadamka in laga kantaroolo qalbigiisa. Dabeetana wuxuu damcay shaydaanku inuu bani aadamkaa qalbigii kala dagaalamo. Qalbiga maxaa muhiimaduu leeyahay? Qalbiga cibaadaadkii ayaa waxa weeya bani aadamkii qalbigiibaa ku amraya in qofka bani aadamkii uu la yimaado. Haddii ducfi qalbiga bani aadamka uu cibaadada ka galo, dee bani aadamkii waxa weeyaan lama imanayo waxyaalihii Ilaahay uu ku amray uu la yimaado. Ilaahay wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha waxa keliya qofka anfacaya inuu qalbi wanaagsan ula yimaado. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin aanay bani aadamka xoolo iyo awlaatoon aanay anfacayn, ilaa waxa keliya anfacaya uu yahay man ata Allaha biqalbin saliim, qofka Ilaahay subxaana wa tacaala qalbi wanaagsan ula yimaado. Markaa qalbigu waa meeshii loo marayey jannada. Waa inaynu ogaanaa qofka bani aadamkii hadduu janno doonayo waa inuu qalbigiisa ka shaqeeyaa, waxyaalaha wanaajiya qalbigiisa ogaada, waxyaalaha qalbigiisa dhibaato iyo dhaawac u keenaya inuu wax weeyaan iska ilaaliyo. Saasuu ku amray Ilaahay subxana wa tacala Nebi Ibraahim, id jaaa rabbahu biqalbin saliim buu Ilahay ku ammaanay. Xilli Nebi Ibraahim uu rabbigii u yimid subxaanahu wa tacaala, uu la yimid qalbi saliima oo wanaagsan, oo aabbihii iyo qaraabadiisii iyo xigtadiisii uu kala dagaalamay dhagxaantii iyo asnaamtii ay caabudayeen. Ma hadihi tamaathiil alati antum laha caakifuun? Waxay yidhahdeen, wuxuu ku yidhi, waa maxay waxaana caabudaysaa dhagxaantani? Aabbayaasha ayaa caabudi jiray, waanu caabudaynaa bay yidhahdeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegay maalinta qiyaamaha dadka marka lala xisaabtamayo in lala xisaabtamayo, dabka la saarayo, qalbiga miisaanka la saarayo. Yowma tubla saraa'ir, maalinta sir oo dhami dabadda u soo baxayso. Sirtu xaggay ku qarsoon tahay? Qalbiga bani aadamka ayay kadalika ay ku qarsoon tahay. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh xadiidkii Saxiix Muslim ku sugnaa wuxuu inoo sheegay: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum. Ilaahay buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sawirkiina iyo jidhkiina iyo inaad six pack leedahay iyo inaad jiimka tagtay iyo inaad dabaasha tagtay iyo waxaas Ilaahay subxana wa tacala agtiisa ma xisaabna. Maxaa xisaaban? Wuu eegayaa, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum, quluubtiina iyo camalka quluubta uu idinku amray ayaa waxa weeyaan laydinla imanaya, laydinkala xisaabtamaya. Walidaalika diintu qalbiga nebiyada kusoo degi jirtay. Ilaahay muxuu yidhi? Nazalahu calaa qalbik. Nebi Maxamed iyadoo loo warramayo ayaa lagu yidhi waxyigii iyo diintii lagu keenay, lagugu amray, laguu soo dhiibay, xaggaa lagu soo dejiyey? Ma lugta, ma gacanta? May, nazalahu calaa qalbik, nazala bihi aruuxu lamiin calaa qalbika. Aayadahaasoo dhan waxay sheegayaan in waxyigii Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed u soo diray in loo soo diray qalbigiisa ay aayadahaasi kadalika ay caddaynayaan. Aayadda qasamka ugu dheer Qur-aanka waxa weeyaan suuradda Shams, washamsi waduxaaha walqamar idaa talaaha. Markuu dhaaranayo aayadda 11aad ayaa wadnihii bay arrintiisi ku soo biyo shubanaysaa. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha. Wuu aflaxay kii wanaajiya, wuu khasaaray, u hoogay kii khasaaraha la yimaada. Maxaa la khasaarinaya, maxaana la hagaajinaya? Waa qalbiga bani aadamka weeyaan. Marka in qofka bani aadamkii uu ogaado inuu qalbigu xaaladahaas soo maro waa xaqiiqatan arrin aad iyo aad muhiim u ah, walaalayaal. Shaydaanku markaa muxuu isku dayayaa? Qofka bani aadamkaa wasaawis, wiswaas buu ula imanayaa.
Waa miduu dhegta wax u saarayo, waa miduu hilaaciisa iyo dhalaalkiisa uu tusayo. Muxuu waxaasoo dhan u samaynayaa? Siduu qofka uga weeciyo xadhigga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ayib, shaydaanku walaalayaal martabadooyin, darajadooyin ayuu shaydaanku maraa. Taa su-aalaha waan idin weydiinaya, waa inaad tirsataan, xabad xabad baynu u tirinaynaa. Darajaadka ama jaranjarooyinka shaydaanku uu u maro siduu qofka bani aadamka ah u hallaabiyo ayaynu tirinaynaa, anu sheegaynaa. Markiiba mid kale kuma soo boodo. Shaydaanku wuu maskax badan yahay, xabad xabad buu ugu tijaabinayaa. Tanuu ku eegayaa, wuu kari waaye, ta labaad buu u gudbayaa, wuu kari waaye, wahaakada. Shaydaanku walaalayaal marka ugu horeysa qofka kufri iyo shirki iyo gaalnimo isku dayaya, gaalnimo ayuu isku dayaya. Haddaa qofkii qoran karaya inuu qortaa waa aad bay u fiicantahay, waa ka faa'idaysanaysaan. Marka ugu horeysa shaydaanku tallaabada ugu horeysa isku dayaya bani aadamka inuu ku hallaabiyaa maxay noqotay? Alkufru washirk. Kufriga iyo shirkiga ayuu isku dayayaa, askartiisa iyo ciidankiisa inuu ka dhigo ayuu isku dayayaa. Tii way u hagaagtay, waatuu doonaya eeg wuxuu u socdaa shaydaanku, waynu sheegnay inuu bani aadamka hallaabiyo. Tallaabooyinka ku hallaabinaya baynu eegaynaa. Tallaabada ugu horeysa ama jaranjarada ugu horeysa hadday u hagaagto, dee kuwa kale uma baahna, khalaas. Laakiin qofka tallaabada hore u hagaagi weydo ayaa tijaabinaya tallaabada saddexaad, wahaakada. Ta ugu horeysa maxay tahay markaa? Maxay tahay? Miyaa seexateen? Habluhu may cashayn iyo inamadu toona cishaayna may tukan, markaa waa sleepy baa tihiin. Ta ugu horeysa maxay tahay? Ashirku walkufr, soo maaha? Okay, shirkigii iyo kufrigii buu shaydaankii kari waayey. Ta labaad buu ku xaawilayaa, maxay tahay? Waa bidcada. Gaalnimadii iyo shirkigii markuu kari waayey, bidcadii buu ula imanayaa. Bidcada dhibaatooyinka ay leedahay waxa weeyaan waa dembi aan laga toobad keeni karayn bay yidhahdeen culammadu. Culammadu waxay yidhahdeen bidcadu khatarteedu waxa weeyaan lagama toobad keeni karo, waayo qofkan bidcooli iyo bidcada wadaa wuxuu arkayaa waxaan inuu wax saxa yahay. Waxaa doonta ku akhri, innaa wajadnaa aabaana calaa umma wa inna calaa aathaarihim muhtaduun. Wuxuu isku dayayaa markaa tallaabada labaad inuu waxa weeye wax bidco ah oo Ilaahay iyo nebigiisii aanay soo dejin inuu qofka bani aadamkaa marsiiyo. Haddii uu bidcadaa aqbalo, sidaasuu ku hadhay bani aadamkii, shaydaankii ku hadhay. Marka hore gaalnimii buu ku dayey, wuu kari waayey. Bidcadii buu ku dayey, hadduu karo uu hadhaya, wuu kari waayey. Ta saddexaad buu u wareegayaa, waa kabaa'irta. Kabaa'irta ta saddexaada, khamri, zino, balaayo, cuquuq alwaalidayn, silatu raximka uu jaro. Waa ogtihiin Imaam Adahabi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Alkabaa'ir 79 kabiiradood ayuu inoo sheegay. Culamadii ka dambeeyeyna Imaamu Dahabi dhowr iyo 80 bay gaadhsiiyeen. Marka kabaa'irtaasi waa ta saddexaad. Shirkigii iyo kufrigii buu ku dayayaa, wuu kari waayayaa, wuu soo soconayaa. Bidcadii buu isku dayayaa inuu ku bidceeyo, bidcadii buu la iman waa wuu kari waayayaa. Shirk wuxuu la tegay. Muxuu ta saddexaad maxay noqotay? Ta saddexaad maxay tahay? Kabaa'ir. Maasha Allah, waa qayb baa soo jeeda, maasha Allah. Kabaa'irtu waa ta saddexaad. Kabaa'irta ayuu ku dayaya, Allah idin barakeeyo. Kabaa'irtuu ku dayaya, kabaa'irtii wuu kari waayey. Ta afaraad maxay noqonaysaa? Sakaa'irta ayuu ku dayayaa, waa dembiyada yaryar een kabaa'irtaa waaweyn aan gaadhin. Walaalayaal, dembiyadaa yaryar een dembiyada waaweyn gaadhin khatartooda waxa weeyaan, nebigu wuxuu sheegay dembiyadan yaryari markay is urursadaan dembi weyn bay noqdaan. Dembiyadaa yaryar markay is urursadaan dembi weyn bay noqdaan. Nebigu wuxu yidhi alayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Sahl ibni Sacad aladi rawahu imaamu Axmed fi musnadih, qaala sala allahu alayh wasalam: iyaakum wamuxaqiraati adunuub, waina muxaqiraati adunuub mataa yu'khad biha saaxibuha tuhlik. Iska ilaaliya buu yidhi nebigu dembiyada yaryar, waayo buu yidhi dembiyada yaryar marka qofka lagala xisaabtamo waxa weeyaan way halaaginaysaa. Ibnulqayim iyo keyrkiina waxay yidhaahdeen waxa siday ku halaaginaysaa waxa weeyaan dembiyada yaryar baa isuruursanaya, martabadihii kabaa'irta ayay gaadhayaan. Shaydaanku wuxuu ku dayayaa bani aadanka, muxuu ku dayaya? Ta ugu horreysa maxay ahayd? Hablaha ya maxay ahayd tii ugu horreysay? Ya muraayaddii haddaan saaray arrintu waa khatar weeyaan, la socda. Ta ugu horreysa maxay ahayd? Shirkiga waaye. Ta labaad bidcada, ta saddexaad kabaa'irta, ta afaraad sakaa'ir. Baaraka allahu fiikum, Allah idin barakeeyo, si fiican bay u socotaa. Ta afaraad buu kari waayo, sakaa'irtii buu ku kari waayey.
Bani aadanka shaydaanku wuxuu ku mashquulinayaa waxyaalihii mubaaxaadka ahaa. Wax allaale wixii mubaaxaynoo ahaa. Cuntadu soo xalaal mubaaxinoo ma aha, cuntadu wuu ku badinaya. Waxaad arkaysaa qof quraacanaya oo reerkii odhanaya, "Maxaynu qadada cunaynaa?" Hadda quraacdii baa hor taalla, qadadii buu kasii fakeraya. Qadadii markuu shaqada tago, telefoon buu soo diray, "Caawa cashadii maxaad karisay? Tallaagada garabkii ka soo saar." Waxa weeye qof shaqadiina shaqaynaya, tallaagadiina hawsheedii la socdaa. Rag badan oo qoslaya waa noocaa baan malaynaya. Cuntadii dad baa, cabitaankii iyo casiiradii dad baa, waxa weeyaan hurdadii. Hurdada waa la jecelaya, soo maaha? Kathratu nawm buu ku keenayaa, hurdo badan. Maanad arkin qof hurdada iyo hurdada hurda udhaxayso oo maalintii 16 saacadood? Dad baan soo arkay 16 saacadood maalintii hurda oon xanuunsanayn oo waxba qabin, kiniin qaadanin, waxba qabin. Waay saacad baan yaro jiifsanaya, waar sawdigii imkadaa soo toosay, maya maqrib iyo cishaaga inta udhaxaysa yara indhaha yara casaysanaya. Wuxuu ku jiraya inuu indhaha uu casaysanaya ilaa salaadihii oo dhan. Noocaasna waa jiraan. Marka tashanaad waxay noqotay qofka wuxuu ku mashquulinayaa waxyaalihii xalaasha ahaa. Cuntadu waa xalaal, laguma diidayo. Hurdadu waa xalaal, cabitaankii waa xalaal iyo wixii la mida. Labiskii buu kugu mashquulinayaa, soo jeed buu kugu mashquulinaya aanad kaba seexanayn. Marka arrinta shanaad wuxuu ku mashquulinaya mubaaxaadka. Aan ku soo celiyo, waxa weeyaan: kow, shirkigii; laba, bidcadii; saddex, kabaa'irtii; afar, sakaa'irtii; shan, maxay yahay shantu? Ya mubaaxaadkii buu qofka baniadamka ku mashquulinaya. Mubaaxaadkii maxaa ka mid ah? Cuntadii, hurdadii, saharkii iyo soo jeedkii iyo wixii la mid ah. Ta lixaad wuxuu ku ta lixaad la socda waa confuse. Ta lixaad waxa weeyaan laba arrimood baa jira, labaduba ajar uu qofku ka helayo. Shaydaanku wuxuu gaadhay musiibanimadiisa inuu labada arrimood aad ajarka ka helayso, ta liidata labada ee ajarka yar uu ku yidhaaha samee, si aanad ajarka badan leh aanad u qabanin. Maxaa ka mid ah? Eedaankii iyo iqaamada inta udhaxaysa inuu qofku qur-aan akhristo iyo inuu ducaysto, keebaa fadli badan? Keebaa fadli badan? Ducadaa fadli badan. Shaydaanku wuxuu ka odhanaya, waar jiskaagii qur-aanka intii ka harsanayd yara akhri ayuu ka odhanaya. Wuxuu doonayaa ajarkii ducada inaanad la imanin ood la timaado ajar. Kolleyba haddaad ajar iyo xasanaad wadato, labada ajar kii aad 10 out of 10 qaadanaysay iska daayo, kii sevenka aad qaadanaysay oo kale ayuu waxa weeyaan uu kugu mashquulinaya. Taana ma fahanteen? Taa ma la fahmay? Haysoo eegina dahaa dhaha. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Reer Helsinki dad khayr qabaatiin, Allah idin barakeeyo, aamiin dhaha. Lixdaa martabadood ama jaranjarooyin ayaa wax weeyaan shaydaanku bani aadamka u adeegsadaa. Jaranjarooyinkaa waynu ka tegaynaa, waxaynu u gelaynaa wadooyinku dadka u maro, wadooyinku dadka u maro siduu u hallaabiyo. Eeg, waa kala laba arrimood. Qaybi waa jaranjarooyinka shaydaanku isticmaalo, qaybna waa wadooyinka uu isticmaalo. Wadooyinkii baynu u gelaynaa. Diyaar ma tihin? Diyaar soo ma tihin? Maasha Allah. Kow, shaydaanku walaal wuxuu la imanaya wax la yidhaahdo tasyiinu lbaatil. Wuxuu qurxinayaa wax allaaliya wixii baatilka ahaa ayaa waxa weeyaan uu qurxinayaa. Maxaa ka mid ah? Cibaadat lasnaam, asnaamtoo la caabudo, qatiicat raxim, raximkoo la gooyo, hablihii oo berigaa ay dhalan jireen wa'di lagu samayn jiray oo la aasi jiray. Waidaa bushira axaduhum bilunhaa dalla wajhuhu muswadan wahuwa kadiim yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu calaa huun am yadusuhu fi turaab, ayuu ilahi yihi subxaanahu wa tacaala. Iyadoo wa'di lbanaadka laga hadlayo. Nikaaxu lummahaat, hooyooyinkood bay guursan jireen. Aljamcu bayna alukhtayn, labada hablood ee walaalaha ah ayaa waxa weeyaan ay jamcin jireen, inay wada guursan jireen. Marka wadada ugu horeysa ee shaydaanku u isticmaalo bani aadamka inuu hallaabiyo waxa weeyaan wuxuu u qurxiyaa baatilka, tasyiinu lbaatil. Taa ma isla qaadanay? Waa kow. Ma qortay taa? Ta labaad, tasmiyatu lmacaasi biasmaa'in muxababa. Macaasidu waxay leedahay magacyo xunxun, waxay leedahay ur xun. Markaa macsidii buu magac yaroo qurux badan oo reer magaal ah u samaynayaa si aanad uga boodin, aanad uga cararin macsidii. Maxaa ka mid ah? Geedkii shajaradii, ma garanaysaa, jannada markay cuneen Aadan iyo Xaawilnay naga soo saaray? Soo garan maysaan? Ma garanaysaa shajaradda geedkaa? Geedkaa muxuu u bixiyey? Qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa, maxay buu yidhi? Shajaratu lkhuld. Wuxuu yidhi waa geedkii lagu waarayey.
Waa magacyadii, magacyo wixii khaladka ahaa buu magac fiican u samaynaya. Waxaa ka mid a khamrigii. Khamrigii aa garanayseen wuxuu u bixiyey hooyada faraxda, faraxa, umul afraax. Wuxuu u bixiyey sharaab ruuxi, waa sharaab la cabayo oo ruuxdu u baahan tahay. Wuxuu yidhi ruuxdii baa u baahan, jidhkii waxa weeyaan jiin baa la tegaya, waa la ordaya, waa la caraya, waa la dhididaya, ruuxdii baa ooyeysa oo u baahan. Halkaynu inagu leenahay ruuxdii baa u baahan diin iyo qur-aan, isagu wuxuu leeyahay ruuxdii koobkan cab, koobkan khamrigaa cab, ruuxdii baa u baahan, cirkaad tegaysaa, waad damaashaadaysaa, hawadaad maraysaa, waxyaala caynkaas. Markaa wuxuu kuu qurxinayaa macaasidii xumayd ayuu magacyo fiicfiican u bixinayaa. Inay qofkii dumarkaa isqaawiso xorriyad buu bixiyey, xorriyatulmar'a buu yidhi, xorriyad bay leedahay qofka dumarkii wax doontaa xidhato. Kii heesayey fanaan iyo fanaanad buu yidhi, kii wax matalayey star iyo wuxuu yidhi waa xidig. Rashwadii iyo laaluushkii muxuu yidhi? Wuxuu yidhi magacyo badan buu bixiyo, hawl fudaydin, duco, mucaamaladaadin lagu dhammayn maayo adigoo duco bixiya mooyaane. Iyo hawl fudaydin wuxuu ku leeyahy waa duco, adiga waad bixinaysaa, waxaad leedahay hawshaada waa kuu dhammaato, laakiin waxa weeyaan waa xaaraano, waxa weeyaan waa rashwa ama waxa weeyaan waa laaluush waxa loo yaqaano. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuu nacdalay inta qofee hawshaa ka qayb qaadata. Waxaynu sheegnay laba jaranjaro, laba wado. Jaranjarooyinkii tii hore ahayd hay khaldina, kuwii hore jaranjarooyinkii bay ahayd, waddooyinkii baynu maraynaa. Labadii waddo aynu sheegnay sheega, ta hore maxay tahay? Ya tasyiin albaatil. Waa ninkaasi waa nin duco qaban, Allah ku barakeeye, aamiin dheh, maasha Allah, kaa qoslay, faraxsanya, maasha Allah. Ta labaad maxay ahayd? Ya magacaasida oo magac qurux badan loo bixiyo, Allah ku barakeeyo, maasha Allah caleyk, Allahu akbar. Ta saddexaad waxay noqonaysaa daacaadkii wan wanaagsanaa ayuu magac xun u bixinayaa si looga cararo. Tii hore waxay ahayd wixii xumaabuu magac fiican u bixinayaa si loogu ordo, tanna wixii wanaagsanaa ayuu magaca ka dilayaa si looga cararo. Wuxuu u waxyooday reer qowmu Caad. Nebi Huud waxay ku yidhaahdeen, Nebi Huud ee wanaagga ula yimid maxay leeyihiin? Ilaa inaa lanaraaka fii safaaha wa innaa lanadunuka min alkaadibiin. Nebi Huudow, waxaanaad noo soo dirtay maangaabnimo caddaynaya inaad beenaalayaasha ka mid tahay. Maxay doonayaan? Daacaadkii iyo wanaaggii uu Nebi Huud ku amray inay magac xunoo laga cararo waxa weeyaan ay u bixiyaan. Wuxuu u waxyooday reer Madyan inay Shucayb dadkii ka joojiyaan. Shucayb wax wanaagsan buu la yimid, awfu lkayla walaa takunuu min almukhsiriin wazinuu bilqistaasi almustaqiim. Muxuu markaa sameeyey? Lain ittabactum shucayban inakum idan lakhaasiruun. Muxuu doonayaa daacaadkii iyo wanaaggii Nebi Shucayb ula yimid inuu dadka ka eriyo. Muxuu markaa ku yidhi awliyaagiisu inay yidhahdaan haddaa Shucayb raacdaan wallahi waad lumaysaan, way idin dhammaatay. Reer qowmu Fircawn muxuu u waxyooday shayaadiintoodii? Ina haadaani lasaaxiraan. Yaa la sheegayaa? Nebi Muuse iyo yaa la socday Nebi Muuse? Haaruun. Haaruun maxay soo haayeen? Walaalo, maasha Allah, waa reer Helsinki, waa maasha Allah weeyaan, Allah barakeeyo. Haaruun iyo walaalkii bay yidhahdeen ina haadaani lasaaxiraan yuriidaani an yukhrijaakum min ardikuma wayadhaba biariiqatikum almuthla. Labadani waa laba sixroolayaala oo balaayo ah oo doonaya waddadiinnii hore ee aabbayaashiin iyo awowayaashiin ay ku socdeen inay idinka weeciyaan oo waddadii saxda ahayd inay idinka weeciyaan bay doonayaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay yidhahdeen waa sixroo leh, waxay yidhahdeen waa foox leh, waxay yidhahdeen waa gabayaa, waxay yidhahdeen wuu sixrayey, waxay yidhahdeen waa majnuun. Wa qaala aldaalimuun in tattabicuuna ilaa rajulan masxuura. Waxaa la socotaanaa raacaysaan bay yidhahdeen, nin sixirsan oo dhibaataysan ayaa la socotaan buu yidhi. Maxay xijaabkii oo wax wanaagsana maxay u bixiyeen? Dallad, dallaayad, ninja, taambuug, magacyo aynaan shaqo ku lahayn, si hablihii uga cararaan xishmaddii iyo xishoodkii iyo xijaabkii wanaagsanaa. Qofkii macaasida ka fogaaday waxay yidhahdeen qofkaasi, inantaasi waa mucaqadad, inankaasi waa mucaqad, waa seeflabood, waa 10 magacoon fiicfiicnayn ayaa wixii wanaaga oo dhan loo bixinaya. Arrinta afaraad, saddex baynu sheegnay soo maaha? Tasyiinu lbaatil baynu sheegnay, macaasida wixii xumaayo magac wanaagsan loo bixiyey iyo wixii wanaagsanaayo magac xun loo bixiyey, soo islama soconno. Ta afaraad, In qofka bani aadamkaa albaabka uu jecel yahay, shaydaanku qof walba albaabkuu jecel yahay ayuu u garaacaa, uu ka galaa. Arrinta shanaad in yar dul istaagi doono ee ku saab, maxaynu weli ka hadlaynaa? Jaranjarooyinka baynu ka hadlaynaa, soo maaha? Tanaa ugu muhiimsan, altadaruju fi lidlaal, inuu tallaabo tallaabo qofka bani aadamka u hallaabiyo. Shaydaanku inaga maskax badan yahi, markiiba ka odhan maayo waxaa xun samee, tallaabo tallaabo, xabad xabad. Sababta waxaa keenay shaydaanku, walaalayaal, shaqo permanent bay u tahay. Shaqada maalintii adduunyadan la abuuray baa loo dhiibay, ilaa inta adduunyada la gabagabaynayana way soconaysaa. Markaa shaydaanku wuxuu noqday nin tababaran ayuu noqday. Qofku markuu zinaysanayo, uu zina ku cararaya, walciyaadu billaah, maxay la idhaahdaa? Zinadu maxay ka bilowmataa? Shaydaanka waxaasoo dhan wadaa. Qofku markuu ku hamadda zinadu ay u timaado, maxay ku bilowmaysaa bay tiri Carabtu? Nadra. Labadii qof baa dhag halkaas iska eegayaan. Faibtisaama, waa laisu yara qoslaya, halkaasaa la iskaga qoslaya. Hadda la socda. Fasalaam, shaydaankaa la iska salaamaya. Fakalaam, waa la wada hadlaya. Famawcidun, waa la ballamaya. Faliqaa'un, waa la kulmaya. Wixii ka dambeeyana waa garanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattabicuu khutuwaati shaytaan. Dadkii iimaanka laga helayow, tallaabada shaydaanka ha raacina. Waman yatabic khutuwaati shaytaan, qofka tallaabooyinka shaydaanka raaca, fainahu yaamuru bilfaxshaa'i walmunkar. Shaydaanku faxshaa iyo xumaan iyo munkar ayuu waxweya idinla imanaya. Imaam Ibnu Jawzi raximah llahu tacaala kitaabkiisa caanka ah ee la yidhahdo Talbiisu Ibliis, Talbiis Ibliis, kitaabka wuxuu ka warramay ninkii Wahb ibnu Munabih la odhan jiray. Sheekadaa aada u fiirsada, aada u dhegaysta. Sheekadu waxay ka bilowmaysaa tuulaa jirtay, saddex inan oo walaalaabaa deganaa. Walaashood oo bikro ah oon la guursanin baa la deganayd. Afartoodaasaa deganaa. Isla tuuladaa waxaa deganaa oday caabida oo dadka diinta yaqaano ah oo dee diimahoodaa lahaa, oo laakiin dee culamo ah. Odaygaasi meel saro halkaasoo kale, meel sare oo buur agteedaa buu deganaa. Waxaa jiri jiray dagaal baa dhalinyaradu mar walba waa looxtuur baa loo samayn jiro, dagaal baa la gelin jiray. Sanadkaa saddexdii inanee walaalo ahaa, saddexdiiba looxtuurkii wuxuu geliyey inay baxaan oy jihaadka galaan, dagaalkaa la gelayo ay galaan, oo boqorkiibaa amray. Markaa markii la tuuray, dadka waa loo tuurtuurayey, saddexdoodiibaa mar keliya ay noqotay inay baxaan. Yaa la joogay warwarayaan? Yaa la joogay? Yaa la joogay saddexdooda? Walaashood. May la socotaan? Waar qoladan ay la socotay, inta kale intan ay la socotaan iyo marka xaggaasaan u hadlaya, hadalka xaggaasaan u badanaya. Walaashood soo maaha? Walaashood waxay noqotay cid ilaalisaa. Waxay yidhaahdeen raggan kale walaashan way xumaynayaane, ninkii caabidka ahaa ee buurta deganaa ee Ilaahay ka cabsanayey, waar ninkii aynu walaasheen u geyno ha ilaaliyo. Ninkii bay u tegeen, waxay ku yidhahdeen: sanadkan jihaadkii baan magacayaga liiskii baan ku soo baxnay, qasab bay tahay saddexdeeduba inaanu baxno. Walaashayo oo inan yaroo dhalinyaro ah cidaan adiga ahayn kuma aamini karayno. Waar iga daaya buu yidhi idinka walaashiin, anigu ninka caabidkaa baan ahaye, shaqo kuma lihi. Ha, way bariyeen. Adoo akhirkii sandaqad agtiisa ah ayuu yihi: sandaqadda iga soo horjeeda waaye, bal Ilaahay dartii u kareeya. Inantii sandaqadii baa loo kareeyey, lacagna waa loo dhiibay. Cuntadaad cunaysid un baa lagu yidhi maalin walba cuntada waxa weeyaan halkaa waddada u dhig, cuntadaa waddada u dhig baa lagu yidhi. Saddexdii inan way dhoofeen. Inantii waxay degan tahay gurigii ka soo horjeeday ninkii culamada ahaa. Intaasoo ma la soconnaa? Maalmihii ugu horreysay cuntada wuu soo qaadaa, waddadaa udhaxaysa gurigeeda iyo guriga labadeeda guri, waddaa udhaxaysa yar ayuu wuxuu dhigi jiray albaabkiisa. Iyadaa soo bixi jirtay, qaadan jirtay, gudaha la geli jirtay. In yar kadib uu shaydaanku ku yidhi: in badan bay soo socotaaye, dee hawsha yaro soo yaro fudaydi. Cuntadii uu soo qaado, waddada bartankeedii ayuu dhigay. In yar kadib ayuu shaydaankii ku yidhi: maxaad ku kadeeday albaabkaaga iyo kolle albaabka kolle shaaraca, albaabkeeda deerka dabadda, albaabka deerkeeda dabadda u dhig. Maalmihii dambe deerkii dabadda ayuu albaabka u dhigay. Ma la socotaan? In yar kadib uu shaydaanka haddana u yimid. Maxaa deerkan dabadda keenay buu ku yidhi. Gurigu albaab gudaha buu leeyahay, ilan ha geline, dee albaabkaa gudaha ah cuntadeeda u dhig. Siduu u soo wadayba haddana cuntadii albaabkii gudaha loo dhigay. In yar kadib uu shaydaanku yimid, wuxuu ku yidhi: Horta maxaad isla macaanaynaysaa? Dee yaro gal albaabka oo maqsinkay degan tahay sariirteedu taallo, albaabkeeda cuntada u dhig. Intii buu soo cararay, cuntadiibu albaabkii u dhigay. In yar kadib buu shaydaankii ku yidhi, horta niyo maanad bani aadan ahayn, iyaduna maanad bani aadan ahayn, miyaad cunaysaa? Milibax baa tahay, miyaad cunaysaa? Soo nin bani aadana ma tihid? Haa. Dee u geeyo cuntada, maqsinkeedaba ugu geli. Maqsinkiibuu ugu geliyey. Maalintii dambe shaydaankii taabuu ku yidhi, wuu taabtay. Alxaasil almuraad, aakhirkii wuu ka zinaystay. Markuu ka zinaystay uur bay yeelatay. Markuu uurkii yeelatay ilmihii dhashay, markay uurkii yeelatay ilmihii dhashay, ayaa waxaa dhacay shaydaankii baa u yimid. Wuxuu ku yidhi, saddexdii ninee qoorta dhaadheeraa ee inanta la dhashay soo beritole safarkii ka iman maayaan. Markay arkaan idhantoodii oo marwe noqotay, ilmo yarna haysataa, xaggaad ka geli? Maxaan sameeyaa? Islaanta iyo ilmaha yarba gowrac. Islaantii iyo inantii iyo ilmaheediiba uu gowraco, koobuu kaga siiyey, wuu aasay. Muddo kadib ayaa yimid. Yaa safarkii ka yimid? Yaa safarkii ka yimid? Maxay soo raaceen? Tareen mise bas? Ayib, inamadii baa yimid, iska warramoo nabadoo. Markay salaameen bay dhahdeen, walaashaya meeday? Halkii buu iska ohiyey, walaashiin marxuumaddii waa kii xanuun baa ku dhacay, TB baa ku dhacday, kanaa ku dhaco, way dhimatay. Halkii bay tacsiyadii u fadhiisteenoo dhowr cisho kadib way iska samreen, soo maaha? Ila iyagu ma kama shakiyayaane, soo saa maaha? Shaydaankii baa u yimid saddexdii inane walaalaha ahaa. Wuxuu ku yidhi, nin walba dhegta wuxuu u saaray, waxaa ka zinaystay sheekha, ilmay dhashay, ninka caabidkaabaa ka zinaystay, ilmay dhashay, iyada iyo ilmaheediiba lafahoodii qabrigii laydin dulgeeyaa ku dul ducayseen ka baadha. Saddexdii bay soo tooseen, waar anna kanaan ku riyooda, anna waan ku riyooda, anna waan waxaasoo dhan shaydaanka ka shaqaynaya. Sheekadu maxay ka warramaysaa? Tadarujka tallaabooyinka shaydaanku bani aadamka uu u gelayo. Aakhirkii way soo faqeen, waxaa la geeyey, waa la soo saaray ilmihii iyo waxa weeyaan beebigii. Boqorkii bay u tegeen, way ka ashtakeeyeen. Ma ka ashtakeeyeen? Waa la soo qabtay, waxaa lagu xukumay dil. Markii dil lagu xukumay ayuu shaydaankii u yimid odaygii caabidka ahaa ee dilka lagu xukumay, isagoo laalaada ayuu u yimid. Wuxuu ku yidhi, haddaad ku gaalowdid Ilaahay aad intaasoo dhan caabudaysay, waxaan samaynayaa, waan kaa badbaadinayaa dilka maanta lagu xukumay. Wuu baqanayaa, soo maaha? Waan gaaloobay buu yidhi. Fakafara, wuu ku gaaloobay Ilahay intaasoo dhan caabudaya, soo maaha? Mufasiriintii waxay yidhaahdeen, fii mithli hada wa amhaalih, kaa iyo ku lamidaba waxaa Ilahay ku soo dejiyey kamadhar shaytaan id qaala lilinsaani kfur. Markaa markuu ku gaaloobay wuu iska tegey, ninkiina waa la aasay, ninkii waa la dilay, boqorkii baa dilay. Kamadhar shaytaan, sidii shaytaanka, id qaala lilinsaani kfur, markuu bani insaanka ku yidhi gaalow, falamaa kafara qaala inii barii'u mink inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Qisadaa ma fahanteen? Si fiican oo idinka dhaalacday qisadaasi, kuma qanacsanidin in badan oo idinka idinka midi. Anuu maan alifin, Wahb ibnu Munabih baa sheegay, kitaabka Talbiis Ibliis ku sheegay. Tasha lixaad waxa weeyaan, qofka xaqa ayuu waxa weeyaan shaydaanku, walciyaadu billah, xaqa ayuu ka weeciyaa, xaqa ayuu ka weeciyaa. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi kitaabkiisa? Shaydaanku muxuu yidhi? Laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim. Haddaan shaydaankii ahay, Ilaahay waxaan kuu ballan qaaday inaan waddadaada toosan aan bartankeeda u fadhiisto, aan sidaa uga sidii highwayga aan uga weecweeciyo. Taasaa ku xigta, waa lix. Ta toddobaad, idhaaru nusxi lilinsaan. Wuxuu isku dayaa shaydaanku inuu qofka bani aadamkaa isaga dhigo inuu naasix yahay, inuu naasix yahay. Walidalika Ilahay kitaabkiisa muxuu ku sheegay? Yaa bani aadam laa yaftinanakum ashaytaan kama akhraja abawaykum min aljanna. Jannada yaa ka soo saaray Aadan iyo Xaawa? Yaa ka soo saaray? Shaydaan, soo maaha? Marka wuxuu isku dayaa shaydaanku inuu qofka bani aadamkaa naasix u yahay ayuu isku dayaa. Taasi waa tii toddobaad, soo maaha? Hadda imtixaan baa laydinka qaadaya, war ma haysaan, waa iska ka eegeysa, iska ka eega. Hadhow marka warqadaha laydin qaybiy, idinkubaa cirka eegi. Ta ku xigta, alisticaanatu bishayaaiin alins. Shaydaanku wuxuu isku dayaa, dad baa jira bani aadan ah oo jin ah, camalkoodaa jina, akhlaaqdoodaa jina, dadka isku dira, dhiba. Qof qof baad arkaysaa inaad is odhanaynba waa bani aadan.
Ka shaqaynaya un dadka xumaantooda, xantooda, ceebahooda inuu waxa weeyaan dabagalo, kuwaasoo odhanaya iscaawi qofkaa waan kari waayey, wixii aad igala qaban karaysid igala qabo. Wuxuu isku dayaa shaydaanku markaa in uu insiga telefoon u diro, yidhaahdo kilaab tag, khamri cab, sinayso, xumaan samee. Arrinta sagaalaad waxaa ka mida waddooyinka uu shaydaanku isticmaalo siduu qofka bani aadamkaa waddada uga weeciyo aljahl, jaahilnimada. Walaalayaal, jaahilnimadu waa madaakhisha shaydaanku bani aadamka u soo galo kuwooda ugu weyn. Waayo qofka jaahilkii ma garanayo madaakhilka alka shaydaanku bani aadamka ka soo galo, ma garanayo alka bani aadam. Markaad jaahil tahay, aqoon aanaad lahayn, waxa weeyaan shaydaanku wuu kugu ciyaaraya, shaydaanku meel walba uu kaa soo gelaya. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Jahliga in cilmi lagu bedelo. Maxaa loogu bedelayaa? Si aad isaga ilaaliso madaakhishiisa, meeluhu kaa soo gelayo, wadooyinkiisa iyo daaqadooyinkiisa iyo albaabadiisa, si aad isaga xidho keliyi waa aqoonta. Waa taa maanta u timaadeen inay culamadu wax ka dhegaysataan, waa taa internetka ugu jirtaan wax ka baranaysaan, waa taa duruusta iyo muxaadaraadka u imanaysaan, waa taa khayrka uga shaqaysanaysaan. Waxa weeyaan inaad jahliga la dagaalantaan ood cilmiga iyo aqoontu ay idiin noqoto silaax iyo hub aad shaydaanka iyo cid walo xunba iskaga ilaalinaysaan. Ayib, dadku baa la yidhi markay aqoontii cilmiga noqoto, arrinta aada ugu fiirsada, dadku waa afar nooc. Markay cilmiga aqoonta noqoto, dadku waa afar nooc, afar nooc weeyaan. Kow, waxaana sheegay arrinta Alkhaliil ibnu Axmed. Alkhaliil ibnu Axmed waa nin naxawiya buu ahaa. Wuxuu yidhi dadku waa afar nooc. Waad qoraysaa soo maaha? Kow, ma la socotaan? Rajulun yadri wayadri annahu yadri fadalika caalimun fas'aluuh. Wuxuu yidhi dadku waa afar nooc. Waa qof cilmi leh, inuu cilmi leeyahayna og, kaasi waa nin caalime, wax weydiiya. Kow, may haysan kaa? Rajulun yadri wayadri annahu yadri fadalika caalimun fas'aluuh. Kaa waa ila garateen. Ka labaad dhegaysta haddaba. Wa rajulun yadri walaa yadri annahu yadri fadalika naasin fadakiruu. Ka labaad waa nin caalima, laakiin inuu caalim yahayba aan is ogeyn, kaasi waa ku ilaabaye xasuusiya. Imsaynu haynaa? Laba ma iga haysaa? Ka saddexaad, wa rajulun laa yadri, qof aan cilmi lahayn, wayadri annahu laa yadri, aqoon ma leh laakiin wuu og yahay inaanu aqoon lahayn, kaasi waa ka saddexaad. Fadalika mustarshidun facallimuuh. Kaasi waa mid u baahan inuu waxbartee waxbara buu yidhi. Imse haynaa hablaha? Imsaynu haynaa? Saddex. Maasha Allah, waad soo jeedaan. In yaroo gaajoonaysa mooyaane intiina badan waad soo jeedaan. Allah idin barakeeyo. Ka afaraad kaasaa ugu daran. Warajulun laa yadri walaa yadri annahu laa yadri, aqoon ma leh, waa jaahil, laakiin ma oga inuu jaahil yahay. Kaasaa inagu badan. Waa kaa makhaayadda ka hadlaya ee fadhi kudirka ka hadlaya ee dal iyo dadba ay ka nabadgeli laayiin. Kaasi waa ma oga, mana oga inaanu waxba ogeyn. Muxuu yidhi markaa? Fadalika jaahilun farfuduuh. Kaasi waa jaahile, waxba ha ka dhegaysanina, waxbana ka aqbalina oo ha dhegaysanina oo diida. Afartaynu ku soo celinaynaa. Haye, hablihii namada ka ayaa badinayaa. Alkhaliil ibnu Axmed warkiisii muxuu yidhi ninkii ugu horreeyey ku haa ya shun yang hu haye, nin caalima wuu ogyahay mise ma ogaa? Maasha Allah, xaajigu tii hore inaga caawiyey. Nin caalima aqoontiina leh, ogna inuu aqoon leeyahay. Kaa maxaynu ku samaynaa? Kaa waynu dhegaysanaynaa, waxbaynu weydiinaynaa. Kaasi waa sheekh Xambali oo kale. Waxbaynu weydiinaynaa, waynu ka faa'idaysanaynaa. Ayib, ka labaad. Haye haye, maasha Allah, war ninkani waa fariid. Magacaa? Aadam. Aadam, Allah ha barakeeyo. Aamiin dhaha. Aadam cid baa ka xun inaan u duceeyey, dee u duceeyo. Aamiin dhaha haddaba. Aamin. Allah barakeeyo, muraadkiisa Allah u sahlo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka ha u siyaadiyo, ehelkiisana Allah u barakeeyo. Aadan wuxuu yidhi waa qof caalima laakiin ilaabay inuu caalim yahay. Kaa maxaynu ku samaynaa, Aadanow? Dee meeqaa ka akhriyayna aniga ilaha ya ducadii qayb baa la noqday, waayo Aadan wuxuu ka akhriyay internetka baalinta baalka.
Waaye, ta saddexaad xaggii habluhu maanta ma jirto wari. Ha haye, ta saddexaad waa xay? Ya, miyaa maqlaysaan? Adeer istaag, adiguna ducada kuu dhacday, ka faa'idaysa jaaniskaasoo istaag oo sheeg. Ha, miyuu ogyahay mise ma ogaa? Maxaa miyuu ogyay? Haye, idinkaa wax alaale xoogtiin jirin, wax allaale waxay inu ognahay. Laa ilaaha ila Allah. War anigii baaba kala garan waaye, anigii baaba khalkhalaye. Waaye, waxaynu gelaynaa arrinta 10aad. Sagaal baa iga haysaan, la socdaa, imtixaanku waa soo socdaa. Sagaal baad iga haysaan. Ta 10aad ee waddooyinka shaydaanku bani aadamka ku hallaabiyaa waa alghadab, waa cadhada. Yaan cadhoonin inta halkan fadhidaa? Gacanta ha taaga qof aan cadhooninba. Mama cadhootid? Miyaad cadhootaa? Yaan cadhoon? Ma inantaasaan cadhoon? Tii ag fadhiday baa garato, gacanta ka dejisay, ka waran, iyaday ku cadhootaa laga yaabaa. Alghadab, alghadab waa ta 10aad. Nebigu muxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam? Nin baa nebiga u yimid alayhi salaatu wasalaam. Nebi Allow, awsini, ila tali buu yidhi. Nebi Allow, muxuu nebigu ku yidhi? Salaad tuko kuma odhan, xajka tag kuma odhan, raximka ziyaaro kuma odhan. Muxuu ku yidhi? Laa tagdab. Wuxuu yidhi ninkii, markii aan dhaqaaqay ayaan ogaaday dhibaato oo dhan, dembi oo dhan iyo macsiyo oo dhan waxaa kow ka ah cadhada. Allahuma salli calaa sayidina Moxamed. Waxaa 11aad annisaa wa xub dunyaa. Dumarku meel walbay soo gelayaan. Waddooyinkii shaydaanku uu adeegsanayay baa ka mid noqoteen, la socda, iyo shaydaankii iyo adduunyadii. Maa khalaa rajulun bimra'a, qof dumara muu keliyoobin ilaa iyo shaydaanku saddex ku yahay. Waxaa 12aad itibaacu lhawaa, qofku inuu hawaaga iyo shahawaadka uu raaco. Waqtigii 5 daqiiqa ka hadhay, mana dhadhowi, laakiin khayr bay noqon. Ii soo duceeya walle. Ta ku xigta albukli weeyaan, gacanadayga iyo bukhliga. Ilaahay baaba inoo sheegay taa, taasi uma baahna war kale. Ina ashayطaana lakum caduw faاtakhiduuhu caduwa. Muxuu yidhi? Ina ashayطaanu yacidukum alfaqr. Waxaynu ku hadlaynaa bakhiilnimada. Ashayطaanu yacidukum alfaqr wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wafadla. Wadooyinka shaydaanku isticmaalaa waa gacanadaygnimada. Ha bixinin, mashruuc baa loo sheegayaa, masaajid baa la dhisayaa, ceel baa la qodayaa, masaakiin waddankii joogtaa waa la qowdinayaa, abaar baa dhacday oo dhibaata ha dirin, ha qabanin, inankaaga hebel baa kaba Nike u baahan, heblaaya kaba Adidaasay u baahan tahay, hebel maxay oo trenda baynu iibinaynaa. Social shaydaankii 23 mashruuc buu kugu furaya. Soo saa ma aha? Ma saasaa tihiin idinkuna? Gacan furnaashaa laydinku tumaa. Ilaahay idin barakeeye. Waxaa masaajidee khayree nimcee fadhidaan idinkaa dhistay. Dabadda wax yar baa laydinka soo ururiyey. Dadka lagu majeero ee waxa weeya lagu ammaano waxbixinta haddaad tihiin reer Finland baa ka tihiin. Allah idin aqbalo, aamiin dhaha. Dee aamiintiin ma Sweden iyo Denmark baa idinla fadhiyaa? Dee aamiin dhaha haddii kale. Dee haa, idinkuma badno Scandinavianka kale. Ha, sheekhiya baa fadhiya. Ta 10aad waa bukhliga, soo maaha? Aynu iska ilaalino. Alkibir baa ku xiga, takaburka, santaagga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala falaa tuzakuu anfusakum buu qur-aankiisa ku sheegay. Nebigu wuxuu sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, laa yadkhulu ljanna man kaana aamiina. Inantay cajaladdaa kaga gooday. Aamiin, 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 aamiin. Haye, waan dhadhowahaye, waxba ma aha. Ma ii soo ducaysa? Ilahay inu intaa hadhay barakeeyo. Ya waxaa ku xiga kibirkii baynu ka hadalnay. Arriyaa baa ku xiga, shirkigii asqarka ahaa, istusidda, salaada la qurxinayo. Weligaa riyaaga hanu iska ilaalino. Nebigu wuxuu sheegay waa shirku lasqar. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxa ugu weyn een ummaddeeda uga baqanaya waa shirku lasqar. Shirkiga asqarka la iska ilaaliyo. Nin baa nin daawaday isagoo tukanaya. Wuxuu ku yidhi, salaadaadu maasha Alle aad bay u qurux badan tahay. Wuxuu ku jawaabay, maad garanaysaan? Weliba maanta waa isniina, waan soomanay. Weliba maanta waa isniina, waan soomanay buu yidhi. Marka riyaaga haynu iska ilaalina. Camalka haddii riyaa galo, waxa weeyaan Ilaahay loo shariik yeelo, Ilaahay subxaana wa tacala gacmuu ka qaadaya. Man ashraka maci hayrii taraktuhu wa shirka, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo koobayaa shaydaankii baynu ka warrannay, waddooyinkiisii iyo jaranjarooyinkiisii baynu ka warrannay, sidaynu iskaga ilaalinaa? Soo saa ma aha mawduuca waa inaan kusoo khatimaa. Haddaan cilladihii iyo dhibaatooyinkii shaydaanka sheegay, dee sidaynu uga gaashaanmanaa, sidaynu isaga ilaalinaa, sidaynu taxsiin isaga samaynaa? Kow, alikhlaas. Camal waliba ikhlaas buu kaaga baahan yahay, uu iiga baahan yahay. Wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiin, alaa lilahi diin alkhaalis. Camalku waa inuu noqdaa khaalisa lilah, sawaab noqdaa, ikhlaaskana qofka bani aadamkii camalkaa wax inuu la yimaada. Kow, taasi markaa waa ikhlaaskaa qofku la imanaya. Kow. Ta labaad, luzuum aljamaaca, in qofka bani aadamka jamaacadda laazimo oo inuu jamaacadda ka bixin oo walaaltinimada iyo ururka uu ilaaliyaa. Waxaa ka mid ah almuxaafada cala salawaat, intii jamaacaah. Waxaa ka mid ah kasratu aacaat, aacaadka in la badiyo. Waxaa ka badiya in la taxsiiniyo guriga oo waxa weeyaan adciyada akhridaan. Dhar cusub baad iibsatay, ducadeeda akhri. Albaabkaad ka gelaysaa masaajidka waad ka baxaysaa, ka musqusha waad ka baxaysaa, suuqa, adciyooyinka la akhriyo oo dhan waxa weeyaan taxsiinu lahl, ahelka la taxsiininaya, taana aad ula socda. Waxaa ka mid ah suurat albaqara guriga inaad ku akhridaan. Waxaa ka mid ah aayatulkursiga. Waxaa ka mid ah qofka banaadamku carabkiisa ilaaliyo, nadarkiisa iyo araggiisa ilaaliyo, waxa weeyaan shaydaankana iska ilaaliyo. Ducadaa ka mid ah in la ducaysto. Suxbatu saalixiin, dadka saalixiinta ee wan wanaagsan in laga mid noqdo ayaa ka mid ah. Ilaahayna kitaabkiisa muxuu inoogu sheegay, inu xasuusinayaa: ina ashayطaana lakum caduw. Maxay yeelaa? Ina shaytaana lakum caduw, haye ya faاtakiduu caduwa. Waa amar Ilahay bayna amray subxaana wa tacaala. Ilahay baa inoo sheegay inuu shaydaanka target inoo yahay, inuu cadow inoo yahay, inuu doonaya inaanu naarta galno, inaanu janno inala doonayn, inaanu wanaag inala doonayn. Markaa wuxuu yidhi faاtakiduu caduwa. Marka amarkaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa inoogu filan hadal oo dhan. Amarkaa Ilahay baa subxaanahu wa tacaala inoo imsaa helay. Qofka bani aadamka ah markaan intaa ka imaado, saddex ibtilo ayaa maalin walba ku dhacaa. Maalin waloo waagu kuu beriyo saddex ibtilaa kugu dhacaa. Kow, cimrigaagu maalin walba uu naaqusmaya, qof walbo innaga inaga mid ah. Walidalik Cali ibn Abi Taalib ba hadalkiisa waxaa ka mid ah: maalin walba qof walba cimrigiisu hoos buu dhacaya. Cali ibn Abi Talib maxaa hadalkiisii ka mid ah? Ya bna Aadam, ina bani Aadamow, inamaa anta majmuucatu ayaam, idaa dahaba yowm dahaba bacduk. Cali wuxuu yidhi: ina bani Aadanow, maalmo la isku daray baa tahay, 5000 oo maalmood, 20,000 oo maalmood ayaa qof walba yahay. Idaa dahaba yowm, hadday maalin cadceediisu dhacdo, dahaba bacduka, qayb kaa midaa dhammaatay. Adduunyada saasuun u eega. Qof waloo innaga inaga mid cimri buu leeyahy aad noolaanayso, 60, 70, 50, 40 oo la isku daray. Maalintii cadceeddu ka Isniintii dhammaatay, Salaasa dhammaatay, maalintii dhammaataabaa qayb adiga kaa mida baa dhammaanaysaa. Horta inaad sidaa aad u fakertid weeyaan, inaad sidaa u fakertid weeyaan. Marka ibtiladaasi way jirtaa, maalin walba waxba dhammaanaysaa. Haddii xoolahaaga qaybi dhammaato, ihtimaam baad siinaysaa. Muxuu ku dhacay? Xaggay lacagtaas iga martay? Xaggay iga martay? Ayuu odhanayaa. Xoolihii waad cawidi karaysaa oo magdhow kalaad heli karaysaa oo Ilahay baa arsaaqad kale ku siin karaa oo barnaamij kale aad geli kartaa. Laakiin cumrigu miyaa lagu soo celinayaa? Cumrigu ma soo noqonayo. Maalintii dhammaatay way dhammaatay. Maanta waa Khamiis, cadceeddii way dhacday, finish. Jimcaynu gallay, berri waa Jimce, markay maqrib noqoto finish. Qayb noloshaadii ka mid a baxaysa. Waa kow. Ibtilaaga labaadee bani aadamku maalin walba maraya waxa weeyaan, maalin walba arsaaqad Ilaahay leeyahay baynu cunaynaa. Qof arsaaqad kale cunaya may jirtaa? Gacanta taag. Kolley waa qofba cidun baa taagaya, waan garanayaa. Arsaaqad Ilaahay bixiye mooyaane, arsaaqad xaggaa dambe laga taagaya gacanta. Ma qof baa jira arsaaqadan Ilaahay ahayn cunay? Ma jirto. Waaye arsaaqadii waa tii Ilaahay. Hadday arsaaqadaasi xalaal noqoto, xalaal hadday noqoto, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku weydiinaya. Hadday xaaraan noqotona, Ilaahay subxana wa tacala wuu ku ciqaabaya. Ibtilaaga saddexaadna, maalin walba aakhirad usii dhowaanaysaa. Maalin walba tallaabo walood qaado xaggaa iyo ibtilada Iyo aakhirada ayaa aakhiradaada ayaa waxa weyaan usii dhowaanaysaa. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, Allah idin barakeeyo. Shaydaanku waa abuur Ilahi subxana wa tacala abuurtiisa ka mid ah. Siduu bani aadamka u abuuray buu abuuray. Jannadii baa laga soo eriyey. Waxaa la sheegay inuu naarta ku waarayo. Wuxuu dalbaday in wakti la siiyo, uu kaxaysto intii uu kaxaysan karayo. Aniga iyo adiga iyo qof waliba yaanu noqonin kuwuu kaxaysanayey. Muhiimaddu waa intaa. Shaydaankii contract buu la galay in dib loogu dhigo. Andirni ilaa yawmi yubcathuun, andirni ilaa yawmi yubcathuun. Qaala fainaka min almundariin ila yawmi alwaqti almacluum. Qaala bicizatika laغwiyanahum ajmaciin ila cibaadaka minhum almukhlasiin. Qaala falxaqu walxaqa aquul laamlaana jahannama minka wamiman tabicaka minhum ajmaciin. Ilahi subxana wa tacala wuu dhaartay, wuxuu ku dhaartay adiga buu yidhi iyo intii ku raacdaba jahannamaan ka buuxinaya. Qul ma asalkum calayhi min ajr wama ana min almutakalimiin in huwa illa dikru lilcaalamiin wala taclamuuna nabahu bacda xiin. Marka walaalayaal, shaydaanka aynu iska ilaalino. Albaabadu ka soo gelayay waan ka fargareeyey, waan ka hadlay. Wadooyinku marayay waan ka hadlay. Daaqadooyinku ka soo gelayay waxbaynu ka sheegnay. Sidii laysu taxsiininayay si guud waan uga hadlay. Halkaa waxaynu kala tegaynaa. Mid kale waan idin xasuusinayaa: dadka in badan adkaartii ma akhristaan. Adkaartii maqribka iyo adkaarta fajriga waxaad ka dhigtaa qayb noloshaada ka mid ah. Adkaarta waa inaad akhrisataan, ta maqribka iyo ta fajarka, waayo adkaartaasi taxsiinu min ashaytaan weeyaan. Shaydaanka Ilaahay subxaana wa tacaala, shaydaanka kula dagaalamaya ee inala dagaalamaya ee ina dhibaya ee dembiyada inoo fudaydinaya ee naarta ina geynaya ayaad iska ilaalinaysaa. Waar iga joogso, adkaartii baa maanta soo akhriyay, iga joogso. Yaasiin baan soo, aayatu kursigii baan soo akhriyey, saddexdii qulwali ayaan soo akhriyey, iga joogso. Waxa weeyaan iska kaydaa. Markaa shaydaanka, walaalayaal, aynu halkaa ka istaagno, aynu waxa weeyaan iska ilaalino waxyaalaha 10-ka arrimood iyo toddobadii hore, 17-ka, 18-ka arrimood ee shaydaanku inooga soo gelayo. Albaabkeeda aynu iska xidhno haddaynu dee doonayno in Ilaahay subxana wa tacala u dhowaano jannaadkiisa. Haddaynu insha Allahu tacala aynu rabno, Ilahay subxana wa tacala waxaan ka barya inu dembigeena dhaafo. Laba inamood oo xagga keliyaha xanuun jiro, dad badan oo xanuunsanayo goobta ku sugan, intaba Allaha caafiyo. Ilaahay xanuun korkooda Allah ka qaado, caafimaad sariico deg deg Allah ha siiyo, dhuux iyo dhimirkaba mid gala Allah ha siiyo. Allahuma rab annaas adhib canhum albaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk. Skandinaafiyan badan baa idinku jiraa, aamiintu ma dheeraa, waa laynagu jiraa. Allahuma rab annaas adhib canhum albaas, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaa laa yuqadiru saqama. Allahuma ijcal lahum min kulli hamin faraja ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية، طهور لا بأس إن شاء الله. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيهم. اللهم اجعل لهم من كل هم فرجا ومن كل ضيق مخرجا ومن كل بلاء عافية. شافيهم وأنت الشافي المعافي وأنت على كل شيء قدير وبالإجابة جدير. إلهي أنت نقدم متى نحريستو، إننا الله إنه قدم نحريستو. أنت حنوصنيسان الله عافية، حنوكنا كركود الله كقاضو، عافية ما تقدر سريعا. إلهي سبحانه وتعالى هالسيو. وجزاكم الله خير والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.